Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar oo uu weheliyo agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo Master Bob oo ka socday hay-adaha ku bahoobay JPLG ayaa soo kormeeray mashaariicda ay fuliyeen JPLG gu iyo mashaariicda haatan ka socda gobolka Gabiley. Waxaana guran halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dowladaha hoose, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaa ay agaasimaha iyo Bob runtii ka dhawaajiyeen, maanta annaga waxay noo tahay farxad gaara. Waxay u socdeen qiimeynay degmooyinka mashruucan loo yaqaano UNJPLG uu ka shaqeeyo ay ku samaynayeen oo ay ku indhaindhaynayeen mashruucaasi iyo degmooyinku sida uga faa'iidaysteen, isla markaana ay mas-uuliyiinta dowladaha hoose uga faa'iideeyeen dadkoodii. Sidaad hadalladooda ka maqlaseen, runtii waxay noo sharafa Gabiley ahaan wanaagay noo soo kordhaa keliya maaha wanaag aan anugu gaar u leenahay, waa wanaag aanu la wadaagno shacabka reer Gabiley. Sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay inay maanta inooga markhaati kaceen in waxa weeye Gabiley ay gaadhay guulo waaweyn oo ka badan intay ka filayeen. Mashruuca markii la bilaabay waxaa la rajaynayay in degmadu gaadho meel. Waxay nooga markhaati kaceen runtii inaynu halkii laynaga rajaynayay meel ka sarreysa aynu gaadhnay. Waa Ilaahay mahadii oo waxaan ku faanano oo runtii waxa weeye maamul ahaan aan Ilaahayna uga mahad celiyno inuu inoo suuro geliyey. Muhiimadduna waxa weeye iskaashiga. Waxa weeye waxaa halkan runtii aan jeclahay inaan hoosta ka xariiqno, haddii Gabiley ay ka muuqan jireen mashaariicaha keliya laga maalgeliyo mashruuca joint programka, waxa maanta indhihiinu arkayaan oo iyaguna inooga markhaati kaceen in ay ka badan tahay saddex laab mashaariicaha laga maalgeliyey cashuurta aanu dadka ka qaadanay aynu mas-uulka ka ahay. Ta farxadda nooyi waa tahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta kasoo qayb galo monitoring and evaluationkii missionkii loogu yimi Gabiley, oo wixii aanu soconay wax ka weynasay runtii. Wixii aanu soconay, waxaan u soconay waxay ahayd inaanu eegno mashaariicdii JPLG ay maalgelisay halkay marayaan iyo shaqadu halkay taagan tahay iyo wixii la qabtay. Laakiin waxaanu barnaamijkaygii waanu bedelay markaanu halkan nimi ee mayorku noo warramayo golaha deegaanku waxay noo sheegeen mashaariic kale oo ka baxsan mashaariicdii JPLG ay lacagta ku bixisay inay iyagu dakhligoodii ku dhiseen ay ku bixiyeen. Waxaa noo caddaatay inay runtood tahay, waana soo watusay lacag yar bay bixisay, laakiin awooddoodii oo dhan iyo caqligoodii oo dhan iyo lacagtii maaliyaddii waxa gelisay dowladda hoose ee Gabiley.
Master Bob oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi: "Waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan imaado Gabiley 2014-kii. Ilaa haatan dareenkayga kuma cabiri karo waxa ay degmada Gabiley qabatay. Waxaan arkaa labadii sano u dambeysay keliya ma aha wadooyin iyo suuqyo la dhiso, laakiin waxaa jira adeegyo kala duwan oo ah kuwa ugu muhiimsan sida caafimaadka, waxbarashada, laydhka wadooyinka iyo solar systemta. Sidoo kale waxaa la horumariyey," ayuu yidhi, "goobo ku habboon ciyaaraha kala duwan. Waxaana cajiiba amba lala yaabo sida ay dowladda hoose degmada Gabiley u hesho adeegyada, taasi oo sababtay inay ku guulaysa roolka ay inta badan bixiyaan. Waa wax yar keliyata, waa in wax badan laydinku daro waxa laydin siinayo, laakiin waxa adag," ayuu yidhi, "in la maro hanaanka siyaasadeed ee mashaariicda loogu rogo. Gabiley waxay role model u noqotay," ayuu yidhi, "dhammaan degmooyinka ku bahoobay JPLG-ga." Wayaanle Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.